Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish oo ay wehelinayaan xubno ka tirsan maamulka gobolka Banaadir ayaa booqday kawaanka hilibka iyo khudaarta degmada Xamarweyne. Gudoomiyaha ayaa kormeeray qeybaha uu ka kooban yahay suuqa, isagoo xog wareystay dadka ku ganacsada suuqan. Intaas kadib gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa dhagax dhigay mashaariic dib loogu dayactirayo suuqa Xamarweyne. Ugu horeyn waxaa ka hadlay goobta gudoomiyaha degmada Xamarweyne Cabdiqaadir Maxamed Cabdiqaadir, waxa uuna sheegay inuu ku faraxsan yahay in maamulka gobolka Banaadir uu dhagax dhigo suuqa kawaanka iyo khudaarta degmada Xamarweyne.
Anoo ku hadlayo magaca bulshada reer Xamarweyne, waxaan aad ugu faraxsanahay wax aan muddo ka codsanaynay maamulka gobolka in maanta Ilaahay inoo suurageliyey, adigoo guddoomiye ah in halkan aad noo timaado Xamarweynena mashruucii ugu horreeyey aad ka dhagax dhigto, kawaankii ugu weynaa ah oo taariikh ahna u weyn. Guddoomiye, aadaan kaaga mahad celinaynaa anigoo ku hadlaya guddiga iyo maamulka degmada magacooda, anoo matalayo, in maanta dhagax dhigii halkan uu ka dhaco waxay noo tahay farxad haddaan nahay reer Xamarweyne.
Ugu dambeyntii gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa ballanqaaday in maamulkiisu dhisi doono goobaha danta guud ee bulshadu ay leeyihiin.
Waxaa noo suuro galay maanta inaan dhagax dhigno kawaankii qudaarta iyo hilibka ee Xamarweyne, kaasoo aan helin wax dayactir ah muddo 30 sano ah. Bulshada reer Xamarweyne waxay halkan ka caddeeyeen 4 sano ka hor inay codsigooda usoo gudbiyeen maamulka gobolka Banaadir oo ay codsanayaan in kawaankan isugu jiro qaybtii qudaarta iyo qaybta hilibka loo dayactiro. Runtii waxaa ka muuqda burbur baaxad leh kawaanka qaybta hilibka iyo qaybta kale ee qudaarta intaba. Waxaa kaloo dhinac walba looga dhejiyey jeengado aan qaab nidaamsan u dhisnayn. Dhammaan waxaasoo dhan waa adeeg, waxay qayb ka tahay adeegyada bulshada ee uu u qaabishan yahay maamulka gobolka Banaadir. Dadweynaha reer Xamarweyne aad iyo aad ayaan uga mahad celinayaa sida ay noola garteen fulinta howlaha danta guud. Runtii howlaha danta guud waxay u baahan yihiin maamul u taagan ayay u baahan yihiin, bulsho fahamsanna waa u baahan yihiin, bulsho fahamsan waa u baahan yihiin. Haddayan bulshadu fahamsanayn, ayaga ayaa ka hor imaanaya horumarkii, maxaa yeelay ma jiro wax fahma. Waxaan rajaynayaa sida reer Xamarweyne oo kale in ay bulshada Soomaaliyeed fahmaan waxa maamulkooda uu u yahay, waxa dowladda Soomaaliyeed ay u tahay.
Xamdi Maxamuud Maxamed, Xamdi Xiis, warbaahinta SBC, Muqdisho.